Israel wasaaraddeeda difaaca ayaa Mareykanka u gudbisay dalab degdeg ah oo la xiriira inay helaan 24,000 oo qori oo ay sheegeen in ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan ciidamada lugta ee Israel. Wasaaradda difaaca Israel waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay ku fashilmeen dhammaanba dagaalkii lugta ahaa, hubka ay haystaanna uu u muuqday inuu yahay mid waqtigiisu dhammaaday oo aan u shaqaynayn sidii loogu talagalay. Israel ayaana waxa ay u aragtaa in dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan ay yihiin kuwo muujinaya in Israel xaaladdu ay ku adag tahay. Mareykanka xogayaha difaaca ee wadankaasi ayaa isku dayayay in uu wax un ka tixgeliyo dalabka Israel oo ugu yaraan saddex meeloodoo meel hubka ay dalbadeen uu u gacangeliyo ama ku taageero. Balse aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa durba arrintaas ganafka ku dhuftay oo diiday, waxayna sheegeen in aysan xilligan ogolaan karin in xogayaha difaaca uu iska gaaro go'aan noocan oo kale ah. Waxaana Koongareesku uu ku doodayaa in hubkan Mareykanka ee Israel loo geynayo lagu xasuuqayo dad aan waxba galabsan, sidoo kale faraha uu ka bixinayo arrinta Bariga Dhexe. Koongareeska Mareykanka ayaa ku doodaya in ka Mareykan ahaan iyo dowladaha kale ee Bariga Dhexeba laga doonayo in ay ka wada shaqeeyaan sidii xaaladan loo dejin lahaa, xabad joojin loo sameyn lahaa, waa dagaalkana looga hor istaagi lahaa inuu ku fido mandiqada. Balse waxay u muuqataa in mar kale dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo sii adkaanaya. Koongareesku waxa uu ku doodayaa ma noqonayso shaqo, mana noqonayso wax Mareykanka lagula shaqeyn karo haddii wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanku uu ka dalbanayo kalana hadlayo wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijka in ay xabad joojin kaga dhawaaqaan dhanka Xamaas, halka xogayihii difaacuna uu hub ku taageerayo Israel, taasoo ay ku sheegeen Koongareesku inaysan noqon karin wax suuragal ah oo xilligan shaqaynaya ama qof caqli leh uu dhageysan karo. Arrintan waxa ay ku noqotay dhibaato xoog leh iyo sidoo kale nabar Israel iyo xukuumaddeeda oo ka warsugaysay Mareykanka iyo go'aanka uu qaadanayo. Inta aanba xogayihii difaacu go'aankiisii rasmiga ahaa gudbin, waxay u muuqataa in ay ka hormareen Koongareeska oo la soo baxay dastuurkii Mareykanka, islamarkaana ku andacoonaya in xogayaha difaacu wax aysan ogeyn haddii uu sameeyo macnaheedu ay tahay in dastuur jabin uu sameeyey, taas oo ka dhigaysa xaaladda Israel mid sii adkaanaysa, culayskuna uu ku sii badanayo. Israel marka la fiiriyo ilaa iyo hadda tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan ayaa muujinaysa xaaladdu sida ay ugu adag tahay, culayska ay dareemayaan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin islamarkaana ay arkaan xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culayska ku sii badanaya. Boqor Cabdalaha labaad ee Jordan ayaa waxa uu sheegay in ay garab istaag iyo gargaar degdega u sameeyeen dhankaas iyo dadka reer Falastiin, isagoo hoosta ka xariiqay in mar walba ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Boqor Cabdalaha labaad waxa uu sheegay in diyaaradaha ciidanka cirka ay ka tuureen hawada sare dhowr tan oo gargaar degdega ah iyo sidoo kale arrimaha loogu talagalay waaxda caafimaadka, taasoo loo arkayay inay tahay mid si weyn u saameyneysa dhankaas iyo dadka reer Falastiin, islamarkaana wax badan u soo kordhinaysa. Waa Israel waxa ay goor dhoweyd ka laabatay tallaabo ay ku ogolaatay in dhaawacyada Falastiin ee shacabka ah la geeyo dhankaas iyo Masar, islamarkaana arrintaas waxay u muuqatay inay tahay mid halisteeda leh, xaaladuna ay ka sii darayso. Masar ayaa doonaysay in ay qaabisho dhaawacyadan, wadamo kale oo Carbeed ayaana kala shaqaynayay, balse xaaladdu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso marka la fiiriyo Dhinacyada kala duwan ee xaaladda ay saameynayso. Qaar ka mid ah waa gaadiidkii waday, gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada waday ayaa si toos ah loo beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday iyagana oo meesha laga saaray dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee la xiriiray dhankaas iyo gurmadka kuwii sameynayay. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo Laanqeyrta Cas ayaana hadda waxay ku andacoonayaan in ay u baahan yihiin damaanad qaad rasmi ah haddii ay qaadayaan dhaawacyada reer Falastiin, islamarkaana ay geynayaan dhankaas iyo marinka Rafa, taasoo muujinaysa in Israa'iil jabka ka gaaray dagaaladii kala duwanaa ee ay galeen ay doonayso inay kaga aargoosato shacabka Falastiin dhaawacyada ay ka joojinayso. Waxaase la isweydiinayaa wadamada Carbeed ee liita, ee hoggaanka xun, ee ciidanka aan lahayn, ee dadnimada aan lahayn, ee jiritaankooda aan ka fakarayn, ma waxa ay fiirsanayaan inta maalinba mid meel lagu qabanayo oo gaarkiisa loo gowracayo? Maxay ka sugayaan dhibaatada ay la kulmayaan dadka reer Falastiin? Maxay u fiirsanayaan? Maxayse kaga bedelanayaan Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay qaadayaan? Maraykanku si Israa'iil uu ugu daneeyo kol hore ayuu ka fakeray tallaabooyinka uu qaadayo, wuxuuna gacanta ku dhigay dhammaanba wadamadii kala duwanaa ee dhankaas iyo marka la fiiriyo wadamada gaarka ah ee loo yaqaano Khaliijka Carabta oo gacanta ku haya dhaqaalihii wadamada Carbeed, taas oo sababtay in si rasmi ah dhinacyadan ay u qaataan go'aano iyo tallaabooyin ah in afka ay isku qabsadaan kadib markii Israa'iil ay weerarka tooska ah ku qaaday dhankaas iyo shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin. Waxayse leeyihiin shacabkaas geesiyaal u halgamaya, u dagaalamaya, iyo Xamaas oo u muuqata markan in ay qaadatay go'aan ah in walbaba ha ku le'ekaatee in ay u dagaalanto dadkeeda. Israa'iil waxaa ceeb ugu filan in muddadaas dheer ay Xamaas sina uga adkaan weyday, ilaa iyo haddana hal guul ah oo ay gaareen aysan jirin. Xamaasna ay gaartay guulo isdaba joog ah, fashilisayna dhammaanba qorshayaashii kala duwanaa iyo tillaabooyinkii gaarka ahaa ee ay ku wajahayeen dhankaas iyo Israa'iil. Waxaana tani ay muujinaysaa in aysan jirin wax sidaa usii weyn oo Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha la midka ah laga filayo, balse ceebtu cidda ay haysato waa kuwa aan macnaha lahayn, hogaaminta lahayn, ciidanka lahayn, madaxda lahayn, wax ay leeyihiinna aysan jirin ee wadamada Carbeeda ee dhan walba kaga hareereysan reer Falastiin ee ku daawanaya dhibaatada dul hoganaysa, taasoo muujinaysa ceebta iyo fadeexadda gaarka ah ee ay faraha kula jiraan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo guulaha shacabka reer Falastiin ee.